Koonfur Galbeed xiriirkii u jartay Xasan iyo dowladda federaalka ah.
Waa la gartay.
Arrinkaasi muxuu kula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa Ilaahay sidaan ka arki jiray waa ku socotaa buu yidhi.
Si fiican.
Waxaa isu soo haray meeshii laga digay ay taagantahay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Hawiyaa isu soo haray.
Waa garta.
Horta Soomaali intaad ha ogaato.
Waa garta.
Awalba reerkeena tarxayay ee lalahaa war balaaya heloyin, waxaa idinkaa dowlad u ekaysiinaya.
Si fiican.
Nimankaa Koonfur Galbeed Raxan weynay ahay.
Waa garta.
So maanta iyaguna ma tegin.
Si fiican.
Fantashiruu fil ardi buu Xasan ka dhigay dowladnimada Soomaaliya.
Waa garta.
Nin kasta sharcigiisa inuu gacanta ku qaato, oo nin kasta ictiraaf raadsado, ama kii dib u heshiisiin inay Soomaaliya maanta u laabato haddana ugu dhow.
Aad iyo aad. Si fiican.
Inay dib u heshiisiin u laabato.
Waa garta.
Sababtoo ay tahay Hawiye maahan, inta kale waxay tabanaysaa duulaan.
Waa garta.
Duulaan lagu qaaday oo reeraysan oo dulmiyeysan oo hadda cid kasta wax soo xasuusiyey.
Si fiican.
Hore oo laga soo gudbo Soomaaliya ka heshiiday.
Aad iyo aad.
Ayuu Xasan Sheekh maanta ummadii gaarsiiyey.
Hawiye laftirkiisa bara 4 biloodkii soo xasuusta si toose.
Maya, hadda ha soo xasuustaan. Hawiye niyahow waxa weeyaan, maad aragtay, iyagaa ismatela.
Waa garta.
Anigu waxaan rabaa dadku siday u hadlayaan kale inaan u hadlo.
Si fiican.
Ciduna ku kala qaadqaadi maydo.
Waa garta.
Adigu isku hoos dhibanow, isku hoos dulmanow, qaar facaatuug ha ahaado.
Waa garta.
Qaar ha dhergaan, qaar ha gaajoodaan.
Si fiican.
Hawiyaa lagu yiraa.
Waa garta.
Sida dadku u hadlayaana mogta sheegaynaa. Soomaaliya afar beelood iyo bar bay wax u qaybsataa ama shan beelood.
Si fiican.
Maanta wax ka soo haray oo federaal sheeganaya oo calankii Soomaaliya sita. Kulli calankii waa la wada sitaa weli, laakiin cid aan ku dulmanayn waxaa ka soo haray Xasan Sheekh Maxamed.
Waa garta.
Taladiisiina halkaasay maanta Soomaali dhigtay.
Waa garta.
Mar horena nimankaa Raxaweyn iyo Lafta Gareen ayaa dulmigan ummadda u hoosaasinaya.
Si fiican. Waa garta.
Iyagaa dadka masalle garuun ugu duubayo wax aan dowlad ahayn u ekaysiinaya dowlad.
Si fiican. Waa garta.
War meesha reer baa joogoy, war meesha hawi. Hadda annaguna waxaa naga soo dhow laf laf inaan xiriirka isugu jarno.
Waa garta.
Hadda mar dhow ogow.
Si fiican.
Imisaan lahaa war ninkani cadaalad ma rabo oo dowladnimo ma rabee, annagaa isma heshii karna 2 biloode.
Waa garta.
Bal wax yar ma isaga kaana dhex baxdaan.
Waa garta.
Waa diideen.
Si fiican.
Daniyaa mar Xamar kusoo guryo noqonaya, mar Axmed Madoobaa imaanaya, mar Lafta Garena meesha laga wadi waayey. Soo war garata maa halkii reer ama halkii maamul goboleed ee maanta wehliyey, bal Cali Guudlaawe iyo Muungaab iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuudow tala Soomaali u gaara.
Waa garta.
Awalba halkii nin ee kale yahay, maxaan ku idhahdaa, ku dhex jiray ee ka dhima weynay, halkii nin wax laga wuxuu si kale ay ugu muuqan lahaayeen, moogtahay.
Si fiican.
Halkii ninoo wax dowlad u ekeysiinayay baa ka dhex bax.
Waa garta.
Xiriirku u jaray iyo wada shaqayntii, wuxuu yidhi bes waay.
Waa garta.
Intaasuu facaatuugnimo iyo sasabitaan iyo bal hadduu rajo leeyahay u daba socday.
Si fiican.
Maanta waa ka tegey.
Waa garta.
Awalna gardarro ula joogay, laakiin marka waxaan la yaabana, waxaan arkayay Hirshabeelle oo la yidhaah laga qabto, maxaan ku idhaahdaa, horta dastuurka been tahay marka la ansixiyey oo qabiilka xeer Ciise oo kale ahaa, xeer Abgaal.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Waxaa u hambaleeyey Muungaab iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Cid bini aadan oo kale oo warkiisa soo hadal qaaday ma jirto.
Si fiican. Waa garta.
Qoorqoor xitaa waa ka aamus.
Waa garta.
Halkaa waxaa ka muuqata inay Habargeyrtu nusan tahay.
Waa garta.
Suurtagalna ma ahan haddaan
Maya, arrintaas xogaan kaaga hayaa taas.
Haye.
Ha ku qaldan.
Ii kaadi.
Ha ku qaldan.
Haye, ii sheeg.
Ya ma nusna ina Qoorqoor ninka la yidhaahdo ha ka filin inuu meelsan kasoo habaasiyo. Wuxuu sameeyey, wuxuu waxbuu hunguriyuu ku raadinayaa intaas aamusnaantaas. Waa maqlayo xogtiisa, anaa raadshay.
Maya.
War ninku ma waxbaa ku aasan oo col buu soo wadaa.
Mid ogow.
Si fiican.
Qoorqoor ma caqli lahaa?
Si fiican.
Siyaasad bahasho hadda maba joogtaba. Ziira ahayd.
Waa garta.
Hadduu nin caqli leh oo waaye araga yahay, wuu ogyahay xitaa hadduu dastuurka miidiya shir jira inta qabta yidhaa dastuurka waa ansixino waana fiican yahay hadduu yidhaa, inaan la deehin waa ujeedaa.
Waa garta.
Lafta Garena ku baxsa waaye.
Si fiican.
Waxaa u fiican maanta inaysan Soomaali kala dhiman. Hadduu nin raga yahow ta Dhuusama Reeb tago uu xiriirka u jarana, dad difaaca waa haystaa.
Ina lilaahi wa inaa
Oo dadkii fiiri fiir, been kuu sheegi maayo, Habar Gedirtii maanta dhalinyarada kacdoonka Muqdisho ka wata, Dhalinyarada Muqdisho kacdoonka ka wata ee Xasan Sheekh Maxamuud ay far isku noqdeen, madaxa iskula jiraan, waa Habar Gedirtii.
Ma waxaa difaacaya hee. Waa garta.
Waa ur soo uray Xasan Sheekh.
Waa garta.
Taladiisu waa u soo urtay. Waxa ganacsigoodii airportka ku xayiran yahay oo dekeda lagu ciqaabayo, oo meel kasta lagu cadaabayo, waa iyagay.
Waa la kala ur badan yahay. Waa la kala Waa la kala ur badan yahay, ogow.
Okaadi. Mana naga suurta gasho Qoorqoor in horteena lagu jiido haddaan dadnimo rajo ka qabno.
Markaas macayr barya oo hadle mase waxaa hadle reer Galmudug?
War iska dhaaf. Reer Galmudug baan hadlaya. Iska dhaaf waxaas. Fiiri, midaan kuu sheegaya, dhegeysanayo, dhegeysa, waxbaan kuu sheegaya.
Waa aqaan.
War, anaa kuu sheegay, Caydiid ninka la yidhaha, Caydiid yaa 27 dowladood ka difaacay.
Hogaamiyuu ahaa.
Asaga laftiisa ragaan ku qanacsanay. Caydiidka u jeeda.
Ragga intaan ku qanacsanayno boqolkiiba waxaad ka hadlaysaa iyo haddii lagu ku soco, ku soco.
War haddou maantay Qoorqoor ka soo horjeesto Xasan Sheekh, horta siyaasiyiinta Habargidir ama Hawiye mucaaradka kulli waa taageerayaan.
Waa gar.
Soo war garata ma?
Waa gar.
Cid kastoo wax garatana waa taageeraya. Reer Galmudug ama Habargedirna ma aqbali doonaan si foolxun in meesha looga soo jiido.
Si fiican.
Maamulaa dhismay, Qoorqoora ninkii laxaafa si aan fiicnayn meesha looga wareejiyey. Qoorqoor in loogu darayeelay si nin kastoo dirirsan yihiin, xitaa si qurxoon hadduu meesha uga taga inuu uga tago yuu u helinaya.
Waa gar.
Ama haddii kale Qoorqoor isagoon eed lahayn oo meesha ka tegaya oo dadkiisu inay gumeednimo qaateen oo lagu horjiida madaxweynahoodii.
Waa gar. Oo ma wuxuu ka fiican madaxweyne ka horreeya asaga?
Ii kaadi marka. Hadda ma ahan, waxba isma dhaamaan labadooda.
Si fiican, si fiican.
Waa laba nimo walaal ah.
Waxbay isdhaamaan.
Sug hadde. Ha isdhaamaan dukaadi.
Farqi weyn baa udhexeeya. Farqi weyn baa udhexeeya. Madaxweyne Xaaf madaxweyne la doortay, doorasho aan dowladi faragelin oo aan haddii alla kudmaa dulmiga Qorqor.
Anigu dhinaca mucaaradnimada marka u kacdaan kula yaaba. War togan oo cadaaladaan ku hadlaya.
Si fiican.
Wixii shalay nagu dhacday inaan wax ka baranaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Tii shalayna kuma faraxsanin Qoorqoor nin taageersan iyo ninaan taageersanaynba. Haddii meesha si ihaanaysan loo maamulkii o dhan la suurad xumaynayo, waa inaan ka dhiidhina.
Ku soco. Aad iyo aad.
Hadduusanna anficin Qoorqoor, waa inaan annagu isku afgarnaan nidhaa ord iska tag.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, marka ka soo tag. Waxaa soo dhow horta Soomaalidii kale meeshii waa ka baxda, waa ka miiranta, waa ka dhamaatay.
Waa gartay.
Hawiyaa isu soo haray.
Waa gartay.
Hawiyow dowlad noqo marka.
Si fiican.
Nin baa waxaa laga sheegay dabay sac noqo, moogtahay? Nin baa waxaa la yidhi, moogtahay, sac islaamiyada lagu eedeeyey inuu qashay.
Waa gartay.
Isagoo marka wixii inta kala asturay sayntii kaliyo agtaal yaa loo yimi.
Waa gartay.
Qoladii sac lahayd.
Si fiican.
Markaas niyo sac maarata ma arkino, niyo sayntiyaaba ku agtaal baa leeyahay. Sac dabadiisiyaa ku agtaal.
Waa gartay.
War wuxuu yidhi aan maba arkine sackiina, anu maana arkin.
Si fiican.
Nin cadayna ugu haysaa.
Waa gartay.
Daba meel tale ii sheegin.
Si fiican.
War waaba tanaha ay ku dheheen dabadiisi. Dabay sac noqo inta ka tegey.
Waa gartay.
Marka Hawiyow dowlad noqo.
Waa gartay.
Hadda u fiirsa meesha ay taagan tahay.
Si fiican.
Xasan Sheekh waxaa loo dhiibay maamulkan loo dhaariyey Somaliland oo maqan.
Si fiican.
Wadahadalkeeduna meel fiican mara.
Aad iyo aad.
Shanta maamul goboleed oo kale waa fadhiyeen madasha Xasan lagu doortay.
Waa gartay.
Waxbay ka doorteen.
Si fiican.
Soomaaliya waa isku qanacsaneed. Iskamana imaana, waa laysu keenkeenay.
Waa gartay.
Waa loo sabray, waa loo tanaasulay, waa laysku keenkeenay, waa laisu soo jiidjiiday, waa laysku soo qanciyey.
Waa gartay.
Sidaas bay weligeedba ku socotay.
Si fiican.
Soo garata maaha? Mar allaaley markuu yimid uu qorad daba saa inta u qaatay oo dhiig gacmaha la galay. Hadda dhiiggii uu ku bilaabay uu ilaa maanta faraha kula jira.
Si fiican. Waa gartay.
Waa ninkaas 80 jirka ah.
Si fiican.
Waxaan maqlay nin sheekh oo kutub garabka ugu jiro yaa wuxuu arkaa le weli saqa meel lagu tumay.
Waa gartay.
Raggii horewna ahaa.
Si fiican.
Hore u galay baa layidhi.
Si fiican.
Nin baa marka intuu yimid oo yidhi yaa layidhi, wuxuu yidhi yaa layidhi wadaadkan saasoo walba tusbuxo kutubka Qur-aanka iyo tusbuxo qoorta ugu jiro sacabkana qalcaynaya walba saasoo cayro maad ka qabataan, maxaad ugu qoslaysaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Ma garata?
Si fiican.
Ninkaani marka cid qabatana waa waay.
Aad iyo aad.
Oo cadaabta ka qabata.
Si fiican.
Oo Soomaali ka qabata, oo asaga maxaan ku idhahdaa sumcaddiisa ka qabata. Sumcaddiisiina waa baabi'iyey. Ilmihiisa dakan u abuuray, waayo waxaad arkaysaa Iikaadi, waxaad arkaysaa in caruurtiisiina saa u tamashlaynayaan.
Sumcadda dambe muxuu ku falayaa? Waa gartay.
Hadda daraad gabadhii asagoo u dhalay yaa khayraadka Soomaaliya waxay usoo saxiixday. U fiirso, Puntland khayraad ku jira, dhalinyarada Puntland iyo Sanaag khayraad ku jira iyo waxay usoo saxiixday gobol la yihahdo West Virginia.
Yaana dhalay ay asaga?
Xasan Sheekhaa dhalay.
Waa gar.
Waa gabadhii Jihaan ahayd. Saasay diyaarad uga soo degaysaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa galbinaya.
Waa gar, si fiican.
Hadda video call inta ka soo wacdo oo hadba dal tagto Xasan Sheekh ay leedahay aabba qoladaanan heshiinay u saxiixno macdantaas noocaasa. Ma garatay? Dahabka ku jira meesha la yidhaahdo shidaalka Hobyo u saxiix. Haddaba fiirso.
Waa gartay.
Waa waxaa xumaayo aan tayri
Si fiican, si fiican ayay saxiixanaysaa.
Ayay saxiixaysaa.
Waa gartay.
Dhalinyaradii kalena dowladdii waxay madaxa iskugula jiraan waxaan cunaan weyne.
Waa gartay.
Habaar qabe waxaan cunaan weyne iyo haddaad waxaad cunta i weyd xira ay madaxa iskula jiraan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Waad aragtay Xamarka cadoonka ka socda.
Si fiican.
Horta nima marka halkii la filayay.
Xamar waxaan maqlaa hadda dhalinyaradu heer waxay gaartay jeebka markuu subaxii qofku soo baxayo uu kusoo rito waraaqada ay ugu qoran tahay ina hebel hebelaa la yidhaahda. Magacaasaan leeyahay, xaafadeedu waa meel hebel, ehelkayga nambarkaas nambarkaasa laga wici karaa haddii lacala lay dilo.
Ama lay xiro.
Haa, macnaa warqad ah jeeb kusoo ridanaya wiilka qofka dhalinyarada markuu soo baxayo subax kasta magaalada Muqdisho. Heerkaasay Xasan iyo tiimkiisu gaarsiiyeen Muqdisho.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaad arkeedoo macalin Mahdilahi raagay oo la bo'bo'la.
Waxa dhan oo wax dilayaayba Waxa dhan oo wax dilayaayba waa rag qawaarista ka yimid oo macalimahaadi hogaamiyo.
Ilaahay ku dhashay.
Fiiri.
Haye,
Macalima maya, wuu ogyahay, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Tiimka khawaarijta ka yimid, macalimahdi iyo haddii rag kaleeto taliye hebel la yiraahdo iyo ayaa u madax oo hogaamiya. Madax jabshiya yaqaanaan marka bis cilmi kale lama barin. Sida ay magax madax meeshan xarisarandi meel la meesha lagu dhaqan celsho, magaceeda ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa ha.
Sarandi meel la yidhaahdaa.
Hor waxaa la yidhaahdaa waa iska
Taas dhaqan celintaa keliya soo mareen.
Maya, sarandi lama yidhaahe.
Magacay lahayde.
Haye.
Magac wax kale marka ma yaqaanaan oo aan madax jabintii ahayn.
Dhallinyaradii Soomaalida marka birta ka aslayaan.
Sheegtay horta isku milan baa jira.
Aad iyo aad.
Isku milankuna wuxuu sababay dhalinyaradii inay ka shakiyaan wixii oo dhan ay kasoo horjeestaan.
Waa run.
24 shirar jaraa'id ay qabanayaan.
Si fiican.
Waxay leeyihin haddii nala xiro iyo haddii nala dilo midna ku hakamayno, aakhirkana gacantaan isula tagayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
15-ka May intay kasii horeysa dhalinyaradu ha isbarteen, shirarka ha isugu yimaadeen, ha is abaabuleen, Teleefanada ha kala qorteen, hana sii ballameen.
Si fiican. Waa garta. Aad iyo
15-ka May haddii la gaarana la isu tilmaami maayo wixii la samayn lahaa.
Aad iyo aad.
Wixii Xasan Sheekh uu nagu ababiyey haddaan dhalinyarada Hawiyan nahay ee uu Farmaajo shalay waxa weye nagula diray, intiiyaan haysanaan xafidsanna.
Si fiican.
Afartii meeloodana loo qaybinaya Hawiye. Mursadu dhinac rukub ka dheh, Habargidina dhinac rukub ka dheh, Harti Abgaal laftirkooda waa gargar siyaaday.
Si fiican.
Soomaali bay garab taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Niman oo soori qaaday ama qabyaaladu qaaday maahan.
Si fiican.
Shariif iyo madaxweynahoodii daba socdaan.
Waa garta.
Ma ogola in, maxaan ku idhahdaa, loo, maxaan ku idhahdaa, iyaga madaxweynahooda siyaasadda laga cirib tira ma raba.
Waa garta.
Sababteeto waxaa la yidhi xil iyo xilaba layskuguma tanaasulo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Waxba abgaalnimo iyo muduloodnimo iyo hiraabnimo wax ka weynaa taas layskuma haysto.
Si fiican.
Dhalashada waa halkeedii.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa laysku hayo waa kursiga.
Si fiican.
Sababta Xasan Sheekh waad aragtay soo isaga dhan u caddaado, isu bedelay, u nuuray.
Si fiican.
Maalinkii la dooranayana waxaan islaa 90 buu jira.
Aad iyo aad. Digsi gubteed moodid.
Ilaahay weji waa la yaabaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dhaylada iyo mukeyfku waa mucjisay.
Si fiican, aad iyo aad.
Hadda Farmaajo waad aragtay si qaab darna xitaa timaha ugu jareen.
Waa gartay. Waa gartay. Si fiican.
Nooc kale u ekaaday. Marka madaxtooyadu waa wax kale, waa laysku arkay.
Waa gartay.
Reerahana sanadkan haddaysa tegin, wax danaba aan Soomaaliya ka lahayn.
Waa gartay.
Wax dana oo dambe reeraha ma Soomaaliya kale hadday sanadkan tegin. Soo garata ma?
Waa gartay.
Meeshay ka dhacaa ka dhacda.
Waa gartay. Hatagaana Xasan ma sugayaan labadaba sano Xasan.
Wuxuu yidhi maxaakiimta waagay jirtaan magac ku noolay.
Aad iyo aad.
Dadaaba maxaakiimtii u dambeysaba saameyntooda iyo hadalhayntooda Oo dhuunta go-anta markaasuu rabaa inuu muddada kororsado.
Waa gartay. Si fiican.
War wallaahi waa laisku ba'aya, waa laisku ba'aya.
Waa gartay.
Soo garata ma?
Waa gartay.
Intaa waxaa ka dheeriyay mucaaradka.
Si fiican.
Mucaaradku horta sidoodaba waa u aamusan yihiin Lafta Gareen.
Si fiican.
Kulaylka inuu arkay rabaan.
Waa gartay.
Waxa weeye shalay baa laga reebi waayey, war ninkaanu kuma dhisan, u fiirso. Oo ninkii dadkii ku keenay iyo tiimkaagii maaha.
Si fiican.
Waa danayste.
Adiguna ma aada dhisan.
Adiguna ma dhisan.
Si fiican.
Rag dad isfahmi karana maba ihdin.
Aad iyo aad.
Waana nin la ogyahay inuu Raxaweynta Koonfur Galbeed aad u necab yahay.
Waa sax.
Waxa uu raadinayana wax kale maahane oo ka go-an waa inuu madaxweyne ku-xigeen Hawiyaha ka helo Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Haddana qaar kamid oo dhisi raba sidaasuu kula heshiiyey.
Si fiican.
Puntland wuxuu u eryanayo wax kale maahana, waa aan idin dhace haye dhah.
Waa gartay.
Aan idin dhaco, matalaadiina aan baabi'iyo, maalka aad Soomaaliya iyo xuquuqda aad kuleedihiin anugu aan dadkayga ku naasnoojisto ya.
Si fiican.
Iina sacbiyo.
Waa gartay.
War dad sidaa yeela idadii ka suurta gasha ma nihin.
Waa gartay.
Weligeenna ma aanaa samayn.
Si fiican.
Dhaqankaa nala kuma tarbiyeen.
Waa gartay.
Nina maya haddaad naa yeelin waa kaas aha.
Si fiican.
Soo garata maaha?
Waa gartay.
Waxoogaa facaatuhu kasoo wato iska dhigayaa nin Puntland haysta.
Waa gartay.
Jubbaland waad aragtay.
Si fiican.
Goor horey kala dhammaaday. Si xayaato leh oo sharaf leh ayay ugu midoobeen inay meel iska saaraan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waana iska saareen oo aakhirkii waa ka adkaadeen.
Si fiican. Waa gartay.
Xasan Sheekh marka waxaan is leeyahay maanta waxaa isu soo haray Lafta Gareen iyo asaga iyo Muungaab, maya, Muungaab iyo asaga iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe.
Waa gartay. Si fiican.
Doorasho qof iyo codahan arkay oo ka bilaabatay, laleeyahay doorashadii beenta ahayd Oo maalaayacniga ahayd oon horey 10 jeer u sheegnay, iskoolweydada ahayd, yaa Hirshabeelle galabta lalaha waa laga bilaabaya.
Xaggay ka bilaabatay? Hirshabeelle horta ha dhihine, Shabeelle dheh.
Shabeellada Dhexe.
Hirshabeelle, Shabeel hadee laku Hiiraan State Bula Burtay ku xirteen wixii tegay oo qashinka ah.
Hiiraan State. War waa ogahay, waa xirteen.
Ya, waxaasna ma matelaan ee waxaad ka wadaa waa Shabeelle.
Shabeellada Dhexan ka wadaa.
Aad iyo aad.
Ayay doorasho ka bilaabeen.
Si fiican.
Hadda warad garata soo maaha?
Aad iyo aad.
Iyada naftirkeeda maquunisahoo dad reero badan ay ka dhexaydaa Shabeellada.
Si fiican.
Soo Ninkii Cali Guudlaawe waa ahay.
Aad iyo aad.
Isagu waa la ogyahay oo lambarka koowaad ninka meesha laga masaxayo wa.
Waa garta.
Dagaalna inuu qaado doono u malayn maayo.
Si fiican.
Iska tagaa laleeyahay kaliya.
Aad iyo aad.
Laakiin waaba la dabamareeyayo, dad kaleba hawshii wata.
Waa garta.
Marka doorashadaas qof iyo codka ah ee Shabeellada Dhexe laga bilaabayay inuu Muungaab xaflada u dhigo weerarkaas lagu qaaday Koonfur Galbeed waxay muujinaysaa duulaanku inuusan Hawiye u dhammayn.
Waa garta.
Arrintaasna Soomaaliya ha dhiga qaado.
Si fiican.
Raallina naga ahaado.
Waa garta.
Dhaqan dowladnimadana u danaynaya maahan.
Waa garta.
Soomaali waxa ay ka soo gudubtay oo isku xadgudubka ahaa iyo ishandadiddana maanta in lagu laabto reeraha Hawiye wax ay ku tashadeen iyo waxay raalli ka yihiin midna maaha.
Waa garta.
Midna waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Siyaasiyiinta facaatuuga ah, yaana facaatuug dhehina, Damuljadiid nimanka la yidhaahdo, tiimka ee Hawiyaha u badan, laba hal nin baa ugu run badan.
Waa garta.
Xasan Sheekhna laba nin buu ka tala qaataa.
Waa garta.
Kamana tala qaatee warkooda meel ku qortaa.
Si fiican.
Xitaa hadday meel kale ka hadlaan.
Aad iyo aad.
Nin waa Sanbaloolshe.
Si fiican.
Nina waa Muuse Suudi.
Waa garta.
Muuse Suudi wuxuu yidhi addoonkaas maxaa ka yaalla meesha? Nin xildhibaana oo dad iyo deegaan matala oo Reer Mudug ayuu leeyahay, maxaa ka yaalla?
Waa garta. Waa garta.
Xasan Sheekh hadalkiibuu dhegta ku qaaday, isagiibuu ka dhabeeyey.
Waa garta.
Inaan waxba ka ol, baarlamaankii uu ka tirtiray, diyaaradiibuu ka celiyey, Xamarna waa ka musaafuray.
Waa garta.
Waa kaas aha.
Si fiican.
Horta tiibuu ficlaan uga dhabeeyey inaan Xamar waxba ka ool, looga baahnayn dowladnimada.
Waa garta.
Iyuu muujiyey.
Waa garta.
Sanbaloolshana wuxuu yidhi, Soomaaliya cidaan Hawiyahan ma hogaami karto.
Waa garta.
Wal haddaba fiirso.
Si fiican.
Xasan tiibuu rumeeyey maanta, Hawiye kaliyaha soo haray.
Hawiye ma Xasanaa ka haray marka? Haddaanay Hawiye xataa cidaan Hawiye ahayn haddii la yidhaahdo.
Annagu markaan isu soo harno, waaba kuu sheegay waxaan fali doonno.
Si fiican.
Horta war garata.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida ku kala saari mee.
Si fiican.
Iyadoo sidaas tahay ayaa maantay Sanbaloolshana taliyaha macal xildhibaan waa ninka ugu daacadda badan.
Waa garta.
Ma ahan nin munaafaqadeeyo oo waxa qalbigiisa ku jira afkiisu laba kala yihiin ma.
Waa garta.
Runtuu ka hadlaa.
Si fiican.
Yacni qofkaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa calool xaarayn.
Si fiican.
Wixii uu qabo ma qarsado.
Waa garta.
Tiimkan Xasan Sheekh oo ilkaha kuu cadaynaya, calooshana xaadda kuleh, timaha dhaadheer kuleh, Uurgaslayaasha ah.
Aad iyo aad. Ma ahan.
Ma ahan.
Waa garta.
Annagu ma ogtahay Hawiyuhu waa is ararkaan inta badan.
Si fiican.
Si ka gaargaarna waa isu arkaan.
Waa garta.
Waxa ay ku hadlayaan haddaad aragto iyo waxa qaarkood aaminsan yahay nimankaas isku rarantahay, waxaad ka niyad jabaysaa dowladnimada, macnaha inaan kuwaas mar dambe loo soo dhaweyn.
Waa garta.
Weligaa dambena dib kuu matelin, aadanna ku arag siyaasadda dhexdeeda.
Si fiican.
Haddii kale waddankan iskaga tahriibaaba ku galaysa.
Waa garta.
Wax aan qabiil ahayn afkooda soo qaban maayo.
Waa garta.
Waxa weeye kuwa hadda la joogo madaxdaahood aragtay oo deegaanada matalo ay wadan deegaano dhan ku geesa saareen, cayda ay ku hayaan, waxaas facatuugaaho shaqaalaha ah, war xilkaan ka qaadayna, war saanay kuwa ka darajo hooseeya sidaas.
Waa garta.
Bal haddaad ugu fiirso. Hadda waxaad ogaataa taliyaha dhan ee booliska ninka ku magacaaba ee generaalka haddana ah, oo Xasan Sheekh kama dhigin, isagoo watuu yimid generaalnimada.
Waa garta.
Isagoo nin saamayn la ah, aabihiisna saamayn lahaa.
Waa garta.
Haddii alle dad saldanaha oo tali jiray kasoo jeeda ayuu inta yimid meeshan oo madaxweynaha Puntland hal cod looga qaaday.
Si fiican.
Hal codaa looga qaaday. Yow Xasan Sheekh inta yimid uu maba taqaanid waxuu hadda hayay xil iyo mid kale.
Waa garta.
Xilkiisa Macalin Mahdi haysta.
Waa garta.
Hadday beentay tahana waa kaa Soomaaliya kasoo Been aan sheegay, wax saameyna male, wax dhaqdhaqaaqa male, waxuu xil ka qaadayo waxuu
Waa garta. Hadduu kaasi noqon lahaa madaxweynaha Puntland ka war?
Isaga Puntland u roonaaday.
Ya maya, lacalla waxaad aragto hadda darajooyinkaa la gadaya, waxaa la gadayaa haddii lagu wax kasteetoo dowladnimo ahayd beec meeshii dukaan camal u ka dhigtay ninkaas.
Ha ka dhigtee. Ha ka dhigtee, waxaa la yidhi mataqaan, Asadow, waxaa lagu yidhi, annagu xoola waa kugu ogolna.
Waa garta.
Wax allaalay wixii gacantaadu qabato qaado.
Si fiican.
Boolisku marka waxyaalo badana hoos yimaada.
Si fiican.
Hay-adda waxaa jirta agoontaa jirta, isagoo boolisku laamo kala duwan buu leeyahay, adduunka dad aa caawiya.
Si fiican.
Waxyaalo badana hoos yimaada.
Aad iyo aad.
CID doo kale, isbitaallo, wax badana hoos yimaada.
Waa garta.
Waxyaalahaas dhulna waa lahay boolisku.
Si fiican.
Aad u badan. Waxyaalihiiba isaga iskaga batay.
Waa garta.
Gabdho qurqurux badan ba tiiraha laisku soo duwo. Yuu leeyahay ciidankaad kamid tihi, waa idin qoray.
Waa garta.
War hadduu fiirso.
Si fiican.
Anuu danuu kaleeyahay ma aqaan, intaa u dhaafi maayo.
Waa garta.
Saasuu iskaga daba wareejinaya.
Waa garta.
Laakiin mas-uuliyaddii iyo wixiiba dadaan iska lahayn yaa ku shaqaynaya.
Waa garta.
Soomaaliya oo dhan uu taliya boolis u yahay, gobolka Banaadir nin haysta ayaa uga saameyn badan wixii oo dhan. Oo afka ku shubtay, waryaa iga joog ma dhihi karo.
Waa garta. Si fiican.
Madaxtooyadu toos ugu xiran yahay macalimaada.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga wax u dhexeeya male.
Waa garta.
Isagaa wax u barakiciya, isagoo dadka u diraa, isagay ka saa'irtabaan.
Waa garta.
Asad Diyaano marka ninka la yidhaha waa dul, waa dhiban yahay, dadkiisuna waa ku dhiban yahay.
Waa garta.
Ma ogtahay lacagan aruursaday war maahan, ma ogtahay?
Si fiican.
Awalba lacag waa lahaa jirta.
Waa garta.
Waxaasoo ciidanahu lahaa, waxaasoo taliyo ahaa, intaasoo shaqay jiray, dad iyo deegaanuu matalaa, kursigan uu haysto dad baa laleeyahay dowladdii uga mid yihiin.
Waa garta.
Rag baa iscasilay isaga ficiisa ah oo u dul qaadan waayo waxaan la haystanimada.
Waa garta. Si fiican.
War u fiirso, bal u fiirso. Iska daa Daaroodkaas iyo Soomaalidaas kale, Hawiyaha qaarkiis bay inay iscasilaan maantay waajib ku tahay. Ay iskaga tagaan waxaan ka dhex baxaan.
Waa garta. Si fiican.
Soo garata maaha. Maanta ninkii kusii jirana waa nin Soomaali ka hiliyey, waa nin mustaqbal dambe oo siyaasadi rabin, waa nin ummadda meel ugu diiwaan gashay.
Waa garta.
Sababtay tahay wuxuu qayb ka noqday gaashaanbuur Soomaaliya lagu duminayo, lagu baabi'inayo.
Waa garta.
Wadankii waa kala tegey, dadkii waa niyad jabay, dhalinyaradii aad arkaysaa maanta qaarkoodaan aqaanaa.
Si fiican.
Dad macalimiin ah oo dadkii dadka waxbari jiray ah oo maxaan ku idhahda bahda qalinka ahay oo weligood dhibaato iyo mudaharaad iyo rabshad u sahlanayn yaa kamid ah dadka maalin walba la xiray. Markii la xirana haddana halkii ka bilaabay.
Waa garta.
Waxay ogaadeen inay xaaladdu meel xun ku socoto oo hal qabiil kusoo haray dowladnimada Soomaaliya.
Waa garta. Aad iyo aad.
Walo fiir, aawa midnimada u dhaartay?
Si fiican.
Aawa isku hayntii, wadajirkii iyo wixii loo dhiibay aawa?
Aad iyo aad.
Markaasuu haddana wuxuu leeyahay, warriyahu qofku hadduu beenlow yahay, uusan kelimad runa aqoon, si loola shaqeeyo lama yaqaan.
Waa garta.
Waana midda Ilaahay ka hadlay beenta.
Si fiican.
Waa lagu naar taga baashaas.
Waa garta. Si fiican.
Adiguna haddaad beentaas ku raacdo ama qabiil.